Kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag ahna ku-xigeenka Ismaaciil Cabdi Xasan oo warbaahinta qaarkeed maanta kula hadlay xafiiskiisa gobolka Sanaag ayaa wuxuu ka hadlay dagaalo dhimasho iyo khasaare kaleba sababay oo dhowaan deegaanka Shidan ee buuraleyda waqooyiga gobolka Sanaag ku dhex maray dhalinyaro kasoo kala jeeda beelaha ku dhaqan deegaanadaas. Wuxuuna badhasaab ku-xigeenku baaq iyo digniino isbarkan u diray cid kasta oo khalkhal gelinaysa nabadgelyada deegaanadaas, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Gobolka Sanaag waa nabadgelyo. Xaaladihii ka dhacay barigaa iyo buurta meesha la yidhaahdo Waqdiriya haddeer waa xasiloon tahay. Wixii dhiba ka dhacday markaa khasaarihii hore maaha khasaare kale, haddeer ilaa shalay waa degan tahay. Odayaashii ama labadii beelood ee halkaa wax ku dhex marayeenna waa ambabaxeen. Odayaashii dhinaca Warsangeli way baxeen, haddana Laasqoray bay joogaan. Hawshaa waxay u baxeen siday nabadgelyada iyo xasiloonida usoo celin lahaayeen oo halkaa wax uga qaban lahaayeen. Odayaashii kale ee Habar Yoonis ee halka joogay Ceergaabo maanta ayay ambabaxayaan. Ilaa 22 nin, 24 nin meelahaas oo guurti ah, odayaala waayeela ayaa baxaya, iyana hawl nabadeed bay halkaa u tegayaan. Waxaanu baaqo nabadgelyo ugu diraynaa dhammaantayo intii intaa halkaa ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay u boogeedhayo, dadkuna ay nabadgelyada qaataan oo nabadgelyada wax dhaamaa nabadgelyo ma jiro. Dadkaas waxay isku dilayaan oo ka dhaxayaana ma jiraan. In nabadgelyo la qaato oo labada dhinacba ay nabadgelyo qaataan oo ay u gurmadaan hawshaa si ay u xalin lahaayeen baan ugu baaqaya. Halkaa wax la isku hayo oo meeshaa yaalla haddeer inaanay jirin baan ogna. Dad kale dahab baa laga helay ama dahab baa jira, dahabba inaanu jirin baan ogna ee been loo sheegayo dadka. Waxa weeye dahabku dee waxa weeye wax dhulka lagu yaaciyey oo yaryar oo aan wax alla wax faa'iida ay leedahay aanay jirin, meel walba waa laga helaa. Wax cashiimadiina dee anagu waxaanu ku ogeyn cashimada xoolo la kala cashimaysto iyo geedo la kala cashimaysto. Waxa weeye dadkuna dhulka waa wada joogaan. Anigu waxaan leeyahay waxaan macno lahayn oo aan dahab lahayn, aan dahabna jirin, in laysku dilo maaha. Ka dowlad ahaan annagu run ahaan nabadgelyaanu halkaa ka rabnaa. Labadii beelood odayaashana waa naga diray. Dadka kale ee beeshan Sanaaga inay iyaguna ka kacaan fadhiga oo ay hawshaa ka qayb qaataan baanu doonaynaa. Wixii waxaa wax ka keena ama ka hor yimaada ama aanu aragno inay qalqalaaso wadaan oo ay doonayaan inay dadkaas ku diraan, gacan dowladeed oo xoog badan baan wax kaga qabanaynaa run ahaantii.
Waa Jaabir Siciid Cali Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.